Gabadh ayaa ninkeedii uga soo dacwootay hooyadeed. Waxay ku tiri, "Hooyo, ninkaygu aad ayuu u mashquul badan yahay, waqti ilama qaato oo had iyo jeer waa mid iga sii jeeda. Haddaba waxaan rabaa sidii aan ku soo jiidan lahaa ama aan u soo jeedin lahaa." Gabadhii waxay tidhi, "Maxaan sameeyaa hooyo? Arrinkaa ayaa i haysta." Hooyadii markaa waxay tidhi, "Aniga ayaa kaala talinaya, tala wanaagsanna kaa siinaya, ee hal shuruud waa inaad samaysaa." Gabadhii waxay tidhi, "Shuruuddu waa maxay?" Hooyadii waxay ku tidhi, "Waa inaad ii keentaa shaaribo libaax. Markaad shaaribaha libaaxa ii keentid ayaan talo kaa siinayaa habkii aad u soo jeedin lahayd." Gabadhii way fikirtay, habkii ay ku dooni lahayd ayay dadaal dheer ku bixisay shaaribihii libaaxa. Shaaribo libaax ma sahlana. Libaaxu waa libaax, naftaada ayuu galaafan karaa, dhib weynna wuu kuu geysan karaa. Gabadhii way soo baxday, waxa ay timid kaymo ay dugaag aad u badan joogaan, siiba libaaxu wuu ku badan yahay. Si ay shaaribada libaaxa u hesho, hilib ayay soo qaadatay. Libaax bay aragtay, hilib bay soo qaadatay. Waxay u saartay geed ayada oo dhinac iska tusaysa. Libaaxii wuu soo baxay, hilibkii cunay. Marka uu hilibka cunana, wuxuu seexan jiray meel u dhow meesha uu hilibka ku cuno, ayuu cabbaar isu kala bixin jiray. Gabadhiina gees ayay iska tustay. Maalinkii labaad ayay isla geedkii hilib u saartay, ayada oo sidii oo kale gees iska tusaysa. Haddana way ka tagtay. Maalinkii saddexaad ayay geed u saartay hilibkii isla geedkii, way u soo dhowaatay. Maalinkii afaraad sidoo kale way uga soo dhowaatay sidii hore. Maalinba maalinka ka dambeeya ayay uga soo dhowaanaysay libaaxa si ay shaaribadiisa u soo goyso. Markii dambe oo ugu dambaysay ayay hilibkii geed u saartay. Markii uu ka hirqaday oo ka dhergay hilibkii, meeshii u dhoweedna uu seexday, ayay soo kor istaagtay. Waxay ku bilowday in ay salsalaaxdo. Markii dambe waxay ka soo goysay shaaribkii laba tif oo yaryar oo shaaribkiisa ayay soo goosatay. Way la soo oroday, waxay u keentay hooyadii dhashay oo ay ka sugaysay in ay talabixin ka siiso habkii ay ninkeeda ku soo jiidan lahayd. Hooyadii waxay tidhi, "Shaaribahan libaaxa sideed ku soo heshay?" Waxay u sheegtay gabadhii in ay wakhti dheer ku bixisay siday u heli lahayd, oo ay keynta tagtay, kadibna hilib ay geed u saartay, maalinba maalinka ka dambeeya ay u soo dhowaanaysay, markii ugu dambaysana ay saaxiib dhow la noqotay, kadibna ay shaaribka ka soo jartay. Hooyadii ayaa ku tidhi, "Libaax oo noloshaada galaafan kara ayaad wakhti dheer ku bixisay si aad u heshid shaaribkiisa, saaxiib dhowna waad la noqotay. Haddaba ninkaagu waa sida libaaxa oo kale, waxa u baahan yahay inaad wakhti dheer gelisid sida aad ku soo jiidan lahayd. Wax walba oo wanaag ah oo asagu uu jecel yahana waa inaad samaysaa." Sidaa ayay gabadhii uga qanacday. Halkaa ayay reerkeedii mar kale ugu laabatay. Sidaasi la mid ah, wiil ayaa aabbihii waxa uu ku yidhi, "Aabbe, waxaan rabaa inaan guursado." Aabbihii ayaa yidhi, "Ma inaad guursataad rabtaa?" "Haa." "Waa in aad i raalli gelisaa aniga." Waxa uu ku yidhi wiilkii, "Oo aabbe, maxaan kaa raalligelinayaa?" "Iska dhaaf," ayuu yidhi, "ee i raalligeli." "Ee aabbe, waxba kaama samayn." "I raalligeli," ayuu mar saddexaad yidhi. Wiilkii ayaa yidhi, "Aabba, raalli noqo." Odaygii markaa ayuu yidhi, "Waad fasaxan tahay, hadda ayaad guursan kartaa." Markaa ayuu wiilkii wuxuu yidhi, "Oo aabbe, sabab waan ku raaligeliyey, waxna kaama biin." Markaa ayuu yidhi, "Xaaskaaga ayadoo oon waxba kaa biin waa in aad raaligelin kartaa sida aniga oon waxba kaa biin aad ii raaligelisay oo kale." Haddaba fariintani waxay ku socotaa qof waliba oo xaasla ah, rag ama dumar. Qofka lamaankaaga ah haddii aad rabtid inuu kuu soo jeesto.
U wanaag samey, wax kasta oo wanaag ah oo asagu jecel yahana u sameey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.